Shirweynahan koowaad ee ururka dhakhaatiirta Puntland oo maanta ka qabsoomay hoolka xarunta cisbitaalka weyn ee magaalada Garowe ayaa waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo ku saabsan ilaalinta caafimaadka dadka iyo deegaanka Puntland. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhakhaatiir ka kala yimi gobolada Puntland, iyagoo isla soo qaaday qodobo ay ka mid yihiin ilaalinta waxyaabaha muhiimka u ah nolosha bini'aadamka oo uu caafimaadku ugu horeeyo. Qaar ka mid ah dhakhaatiirtii madasha ka hadlay ayaa dhankooda xusay in ay muhiim tahay in dhakhaatiirtu ay isbaraarujiyaan, islamarkaasna ay tababaro dheeri ah u furaan dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka ee ka jira Puntland.
In loo baahan yahay in aan si fiican annaka laftiganagu isu baraarujinno, aan takhaatiirta kale u baraarujinno. Puntland takhaatiirteedu intaan waa ka tiro badan tahay.
Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland Cabdirasaaq Cartan Xasan ayaa markii uu soo ilaaday shirka warbaahinta u akhriyay qodobadii ka soo baxay.
Waxaana laga wada hadlay waxyaabo tiro badan, qodobo tiro badan oo muhiim u ah Puntland urur ahaan iyo dal ahaan iyo dowlad ahaan. Urur ahaan, maslaxadda ururka oo ay ku jirto si adeegooda ay u fuliyaan, in adeegeeda bulsho loogu adeegayo si ay u fuliyaan, in qodobo dhowra oo ay ka mid tahay registrationkii la xoojiyo, dhakhtar aan registrationkaas haysanayna uusan ka shaqaynin dalka Puntland.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururkaasi ayaa ka codsaday dowladda Puntland in uusan ka howlgelin Puntland dhakhtar aan iska soo diiwaangelin ururka dhakhaatiirta Puntland iyo wasaaradda caafimaadka.
Midda labaad, haddii aanu heshiiska noocaasa aanu gaarnay, aanu iskuna afgarannay dowladda iyo fuliyayaasha awaamirta dowladda, waxaanu codsanaynaa in ay fuliyaan maanta ka bacdi wixii uga yimaada arrinta noocaasa ku saabsan. Macnaheedu waxay tahay dadka aan dhakhaatiirta ahayn oo meeluhu u furan yihiin oo dadka dayaca u geysanaya inay dayacaas isagaa ka ilaashaan ummadooda. Waa dadka fuliyayaasha awaamirtu, waa biliiska, waa guddoomiyaasha degmooyinka, waa guddoomiyaasha gobollada.
Shirkan ayaa noqonaya midkii u horeeyey oo noociisa ah oo ay isugu yimaadaan xubnaha ururka dhakhaatiirta Puntland oo ka qabsooma magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ubax Axmed Maxamed, TV-ga caalamiga ah Universal, Garowe.